Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, waa barnaamijkeennii Waxtarka Ummadda, waa qeybtii lixaad. Barnaamijkan in muddo ayaan kusoo jirnay. Waa barnaamijaan ugu talagalnay dadkeennii inaan usoo bandhigna wixii wanaaga. Waan dareensanahay waddankeennii inuu ku dhacay burbur. Waan dareensanahay in dhibaatooyin badan ayna haystaan qaybta qoysaska, reeraha ishaya, noloshoo dhanba ay dhibaato miiran ay tahay xaaladdeena. Haddana sidaasay tahay, haddana dhinaci wanaagga inaynu soo bandhigno inaynu ka quusanno maayo. Qalbiyada way murugaysan yihiin, indheheennana way ilmeynayaan xaaladda waddankeennii markaan dib u eegno. Hadday noqon lahayd siyaasi, hadday noqon lahayd shacabkii, hadday noqon lahayd qurbaha dhibaatooyinka ay nagu haysta iyo diasporada waxay samaynaysa markay qurbihii ka tagaan oo waddankii tagaan, ay noqotay inaan adduunyo keliya ka fikirna, sidaan guryo dhisan lahayn, sidaan maaragtay keliya aan dantayda u gaari lahayn. Haddii hadda galbeedkii dhaqaale ka weyne, waxay noqotay hooyada maskiinka ee suuqa fadhisa ee xaabada soo qaaday, canshuurtii laga qaaday, inuu nin xildhibaan ah ama nin madax sheegana uu jeebka gashta, uusan dan iyo heelana ka lahayn iyada caafimaadkeedii iyo nolosheedii. Waa waxyaalaha runtii qalbiyadeennii murugada iyo saameynta ku leh. Haddaynu muslimiin nahay marka waa inaynu noqono dad midaysan, dad walaala ah. Ninka ku nool Raas Kamboni iyo Raas Caseer waa Soomaali, jinsiyadiisa waa Soomaali. Mar labaad waa ku celin, nambaradana lagu dhadhajinaya ee luqadda Englishka lagu bixiyo, landline-ka loo yaqaanana, waa wax ujeeda iyo arrimo kaloo gaar laga leeyahay. Ma jeclina waddankayga sii arkaa mar labaad dagaal sokeeye dib u gala, laakiin saansaanta socota iyo waxa xaaladday maraysa waxay noqon doontaa inaan laga fursan doonin inay Soomaali mar kale isgacan saarta. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuusan dhiig muslin uusan mar dambe aysan waddankeena ku daadan. Barnaamijka waxtarka u gudba. Runtii ma jecli inaan arrimaha xasaasigaas dib u gudagalo, laakiin barnaamij ugu magacdaray dulmiga ayaan mustaqbalka soo bandhigi doonaa, oon maaragtay aad uga fiirsaday, anigoona qolo iyo reerana qofnana aana ku dulminayn. Wixii sharciga ka qabana aan soo bandhigina Islaamka, kadibna aan qiimeyno dulmiga ka jira waqooyiga Soomaaliya, dulmiga ka jira koonfurta Soomaaliya, dulmiga ka jira galbeedka Soomaaliya iyo dadkeeniiba dhibaatooyinka dulmiga isku hayaan. Xitaa ay gaarta hadda guryihii qofkii iska lahay intuu magaalo kasoo guuro dagaaladii sokeeye, guri uu reer leeyahay dul dega, iska deganaado, berrina ku qabsada, yiraahda annagaa iskale. Waa musiibada ugu weyn oo taagan oo maaragtay nidaamyadii jirayna ee wax badan ka qaban waayeen. Anigoo meel kale ka soo qaadinan ogahay xaqiiqatan annagaasay nagu dhacday, qof kaleba iska dhaaf. Marka waa wax cajiib ah runtii oo aad ula yaabaysa. Waxaan leenahay arrimaha Soomaaliya Ilaahna oo ashtakoonayna. Wax loo ashtakooda waa Rabbilcaalamiin. Marka yaanu ku dheeraanin insha Allah, walaalaha daawadayaasha qiimaha badan. Waxtarka Ummadda waa qaybtii lixaad. Maanta waxaan soo diyaariyey oo la soo gudbinaya anoo Cabdiliif Aadan ah, aniga oo usoo gudbiyey dadka walaalaha qalbi saliima iyo intaan isleeyahay dadkaas ummadda wax uba qabteen keliya ay muuqan kara social media waxay noqota. Haddaan ka bilaabo marka u horeysa walaashan Hodan Nalayeh oo First Somali English TV sameysay. Referencega waxaan kasoo qaatay BBC da, YouTube channelkaas ayaad ka fiirsan doontaa haddaa rabto. Sida waraysiga BBC da ka qaaday ku sheegtay, Hodan Nalayeh waa gabar Soomaali ee degan waddanka Canada oo dadkii ku barbaaray qurbaha, waxayna u sameysay TV loogu magac daray Isdhexgalka. Waa gabadh dhalinyaro ah runtii, Ilaahay xifdiya, maskax wanaagsan iyo ra'yi wanaagsan, gabdho badan oo wanaagsan baynu leenahay. Ilaah noo barakeeya dhammaantoodaba, inta noo soo bandhigta cuntada iyo inta maaragtay dadka wacyigelisa, inta ummadda wanaagga u sheegta. Ummad dad badan oo wanaagsan baa ku jira. Ujeedaday u sameysanaha isdhexgalka qurbaha, dhalinta ku dhalatay ay u helaan meel ay dhaqankoodii iyo waddankoodii ka baran karaan, ayna isku.
Dhaafsan karaan fikradaha wanaagsan. Waa wax lagu farxo, waa shaqo wanaagsan ayaan leenahay haddaynu nahay Somali IT Training Center. Waa shaqo wanaagsan walaashan wax qabatay, waxyaalo badan bay samaysay oo isdhexgalkii wax la mida, laakiin dhaqankoodii ku baranaya waa sax, laakiin luuqadoodii maada ku darinaan leeyahay. Hodanaan leeyahay, hadday maqlaysa, waxaan jeclaan lahay dee inaad qayb ku dartaan in luuqadda Soomaaliga aad ku barataan oo focuskiina waa English keliya. Dee caruurta waxaa laga yaabaa Scandinavianka degan ama Dutchka degan qaarkood oo fluency English aan ku hadlin. Waa inaad dee maadaama tiraahdeen dhaqankii iyo maaragtay iyo waddankoodii, luuqadoodiina inaad ku dartaan, taasna inaydan ka tegin. Waana kaaga mahad celin shakhsiyan aniga. Waraysigan kale ay ka qaaday Dr. Xabeeb waa kuma? Marka waa kuma Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Dr. Xabeeb? Yaa kaalmeeya, yaa caawiya, imise meel ayuu furay? Ayuu waxtarkeena barnaamijkan uu noqon doonaa. Labadaas qodob ayaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Dr. Xabeeb waa taqaanin, kama sii hordhacaye. Yaa waaye ama yaa kaalmeeya, yaa caawiya? Waxa uu yidhi waraysigiisii: waxa i caawiya keliya nin Hindi ah oo magaciisii aan kolley aan xusi waaye runtii, i dhaafay, dhowr marna ku celiya cajaladan dhegaysanaye, oo sanadkii lacag $7,000 soo dira, muddo 3 sano usoo shubay 21,000, si uu ku sheegay waraysigaas, siduu ku sheegay waraysigaas. Mahad Cumar oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan dalka Finland, isagana marka waddanku tegey, waa dadkii aad u jecel inuu maaragtay aad u caawiyo. Imise meel ayuu furay? Marka wuxuu ka furay magaalada Muqdisho ee xarunta weyn gobolka Banaadir, oo magaalo madaxda Soomaaliya ah, magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraan ah, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo afar ku sheegay, gobolka Gedo shan buu ku sheegay. Marka waraysiga Hodanaale la yeelatay lix meel ayuu magacaabay, laakiin shantaas ayaa ka qoray waraysigaas. Kii lixaad waan haleeli waayey runtii, dhowr marna cajalada waan ku celiyey. Qofkii raba marka wuxuu ka heli karaa Integration TV YouTube channel haddaad ka fiiriso. Sanadkii marka Augosto 2015-kii saddexdeedii ayuu Doctor Caweeba codsaday inuu uu dhul u ka dhigto meel uu dadka dhibaataysan ku caawiyo dowladda federaalka, laakiin wuxuu tilmaamay waraysigiisii in wax dhag jalaq u siiyey aysan jirin arrintaas. Marka dadka caawiya Doctor Xabeeb waxaa ka mid ah gabar walaashin oo Ayaan ah. Ayaa waa gabar Ilaahay ka badbaadiyey cudurka dhimirka. Halkaana waxay soo bandhigtay sheekadeedii iyadoo isbeddelka ay rabto inay gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaana kasoo xigtay TV Kulmiya ee YouTube channelkiisa. Waxa ay hadda la shaqaysaa Doctor Xabeeb Mental Ill Health Hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaana waxay weydiisay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha inay caawiyaan isbitaalkaas oo lagu hayo dadka xanuunsan in awoodin inay isbitaallo tagaan ama ay haystaan cid caawisa. Waa arrin muhiim waay. Marka Ayaan walaashin waatana oo ka badbaaday cudurka dhimirka, iyadoo marka lecture u qabanaysa dadka Soomaaliyeed oo u bandhigaysa inay dadkii caawiyaan. Ilaahay waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo. Marka ayaa waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadin saxa oo degan waddanka America oo ka fikiraysa dad xanuunsan oo weli maskaxda ka xanuunsan inay caawiso, oo weli nagu baraarujinaysa in annaga iyo carruurteena oo haysana nolol aan waxba ka maqnayn, halka dadkii waddanka Soomaaliya joogaan xigaa aysa haysanin. Marka waa run, adiga galbeedka ku nool, aniga haddaa iska soo qaada iyo walaashan ayaan haddaan ka soo qaada, waa sax, nolol baynu haysanaa, awlaaddeena iskuul bay aadaa, waxay cunaan bay helaan, talaajadooda u buuxda. Ninkii ku xanuunsaday oo maskaxdii ku waayey isagoo magaalada Hargeysa jooga, isagoo maskaxdii ku waayey magaalada Hiiraan jooga, isagoo maskaxdii ku waayey.
Magaalada Muqdisho waa alqadaa walqadar, Ilaahi rabbilcaalamiin ayaa xanuunka keena, laakiin wuxuu u baahan yahay daawo iyo daryeel, wuxuu u baahan yahay dib u soo celin, wuxuu u baahan yahay in la garab qabta. Runtii dadka waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin. Qofki waa qof nool, nolol baa ku jirta, cabitaan buu u baahan yahay iyo nolol, daawo u baahan yahay iyo caafimaad dhamaystiran. Daawooyin waxaa jira qofkii uu xanuunsan yahay maskaxdii in la dejiya u baahanta, waxaa laga yaaba xuduudeeda inay dhaafto. Waxaa dhici kara qofkii dhibaato culus inay ku dhacday, isagoo arkaya xaaskiisii waay ama carruurtiisii guriga ku dhinteen. Waxyaalo waxaa jira maskaxda bini aadanka ka awood badan oosan xamili karin. Sidaas daraaddeed marka hoy ay meel degaan ay ku noolaadaan ay u baahan yihiin dadkaas, welina ay ugu darsan tahay maskaxdii oo maqan. Adi maskaxdaadiyaaba joogta. Fikradaha wanaagsan waa wax lagu farxo, waa shaqo wanaagsan, waana kaaga mahad celinaynaa shaqadaas wanaagsan. Wixii howl ahna walaashina waa la garab istaagaynaa, waa inaan la garab istaagnaa walaashina. Ayaan referensiga TV Kulmiyaan ka soo qaatay. Walaaladeedii dhegeysanaya, waa run xaqiiqatan, qof kastana waajib baa ka saaran. Haddaynan intaas social media joogto ismaqlaysa, aan $1 aan waddankeeni ugu talagalno oo contribution wax la dhahaya aan sanduuq u samayna, waxaan aaminsanahay inaan waddooyinka dhisi karnaa, waxaan aaminsanahay inaan dadka isbitaalla u samayn karnaa, waxaan aaminsanahay inaan waxbarashadii aan ka qayb qaadan karna. Maha aniga kama hadlaya inaan siyaasadda iyo ku taageerna, waa inaan ku taageerna dadkeenii dhibaataysan, wax u qabana, iskuulle helaan, biyo caafimaad qaba helaan, caafimaad helaan, waxyaalaha asaasiga daruuriga ah. Allah rabbilcaalamiinna wuxuu leeyahay qofkii qof nooleeya faka'annamaa axya annaasa jamiican. Haddii aad qof noolaysa, waxaad la mid tahay dadkoo dhan inaad noolaysa. Ila qofkaasoo dib loo soo nooleeyo wuxuu la mid yahay mujtamac badan buu anfacaya. Marka waxaan u baahannahay meel kastoon joognaba inaynu wanaagga isku gaargaarnaa oo tacaawunu cala albiri waataqwa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkeeni Waxtarka Ummadda qaybtiisii lixaad waa dhammaatay. La soco qaybaha dambe mustaqbalka. Waxaan la soo socodsiinayay barnaamijkan waanu Cabdilatiif Aadan. Waxaa idinkaga tegi meel kastoo dunida ka joogtaanba ammaano Allah.